Bismillaah. Horta markii aan caruurta ahaa, da'yarta ahaa, waxaan aad iyo aada ugu taganaa sugaanta inaan dhegaysto.
Waan gartay.
Marka waan xifdiyi jiray, laakiin weligay waan isku dayayo laba eray suma geyn anigu, laakiin wixii rag yidhaahdo wax ka badan waan sii dhihi karaa.
aad sii dhehaysa
Sideedabana heestu dee haddii aanay erayo xunxun ahayn ama wax khariisada kicinaya ahayn, waa uun hadalka uun buu la mid yahay. Sida shicirka waxaa la yidhaahdaa xasan iyo qabiixba wuu leeyahay.
Waan gartay.
Marka waan ku luuqeeyey, aad baan uga cudur daaranayaa dad fara badan oo ii han weynaa, war sheekhii siday ka noqotay bay yidhaahdeen. Marka aabbahayna wuxuu dee ka shaqaynaya qur'aanka iyo masaajidka iyo madrasadda, marka duruuftu naguma filayn. Waxay markaa ku qasbaysay hooyaday inay ay samayso bahal ay yidhahdaan quraac, bahal maxaan ku idhahdaa, bur ayaa idinku tidhahdaan.
Nacam.
Bahalkan burka la dhaho, bahalkaa burka la dhaha iyadu dubi jirtay.
Burshiilshiil.
Haa, burshiilshiilkaasay dubi jirtay. Marka madrasadda aaba uu dhigo baan la hor fadhiisan jiray. Kenya waa markii iigu horreysay. Waxyaalaha aada iyo aada iyo aada qalbigaygu uga damqado ee aan markii hore faham qaldan aan ka haystay, laakiin sidaan u haystay ii noqon waayey, waxa weeyaan suuqan aada degantiin, maxaa la yidhaha?
Islii.
Suuqan Islii. Marka Islii la yidhaahdo waxaan sawiran jiray, laakiin ree Islii, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim, waxaad moodaa inaanay wax allaaliya waxay tixgelin ka siinayaan dardaarankii diintooda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan iniin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Walaalahayow, waa walaalkiin safiirka islaamka ah. Waa barnaamijkeenii xiisaha badnaa, sheekada culimada, su-aalaha safiirka. Alaaba waxaan kusoo qaamarnaa culimmada Soomaaliyeed hadba shiqii inoo suuro gala. Maanta waxaa farxad qaas ii ah oo aan maanta la suganahay oon dhararayaa waraysigiisa, adinkuna dabcan aad dhararaysaan, waa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo in badan bulshada Soomaaliyeed ee wada garanayso. Sheekhana waa kugu soo dhaweyneynaa miidiyaha qeybihiisa kala duwan ee safiirka islaamka. Soo dhawow.
Jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum. Si gaara waxaan u salaamayaa walaalaha iga fiirsanaya meel kastoo ay joogaan. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku qaabilayaa gacmo furan iyo qalbi farxad leh ayaan idinku qaabilayaa.
Allah ku barakey sheekh, waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed way ku garanaysaa oo kuma maanta kuma oqooweyneyso. Sheekh, waxaan rabnaa marka taariikhdaadii ku saabsaneyd dhalashadaadii intii suuragal ah inaad nooga sheegtay. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xadidaadda nolosha qofka bini aadmigu waa xilliga intaasaan jiray, wakhtigaasaan dhashay iyo wakhtigaan dhimanayo. Marka macnaha qofka bini aadmiguba waa zamanka weeye iyo casriga. Wakhtigii anigu aan dhashay, dadku iska reebaadiyay u badnaayeen, taariikhdana lama oqoon, lama qori jirin. Wakhtigaas wuxuu ku beegnaa baan qiyaastii markaan waalidkayga xansaday. Taariikhda dhalashadaydu waxaan ku qiyaasay 1959-kii ayaa taariikhda aan ku qorto waraaqaha aqoonsiga ilaa dugsigaygii hoose ilaa hadda saasaa iyo taariikhaysan, taasoo macnaheedu yahay maalintan oo maanta aan duubayo Cimrigaygu wuxuu marayaa 63. Ilaahay baa mahad leh. Anigu shakhsiyan waxaan ka beermay usro diiniya. Aabbahay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasicatan, Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil ayuu ku abtirsanayey. Saddex sheekhba markaa isu daba joogay. Adeeraday Sheekh Abiib Sheekh Xasan iyo Sheekh Cumar Sheekh Xasan, inta culimada ah ee muctabarka ah way badnaayeen adeeraday. Saddexdaasaa aqoonta diinta meeqaan iyo magac ku lahaa. Ababkaygii iyo barbaarintaydana iyo xiisogelinta diintana waxaa sabab u ahaa ku dayashada waalidiintaydaas. Aabbahay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasicatan wuxuu 35 sano mu'adinka ahaa istijaamicii ugu horreeyey Hargeysa, istijaamica Xerharuudha loo yaqaano. Waxaana imaam u ahaa imaamkii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye la odhan jiray raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasicatan. Sheekhaasu 35 sano mu'adin u ahaa. Adeerkay Sheekh Abiib Sheekh Xasan isna wuxuu mu'adin ka ahaa ilaa iyo 25 sano taqriiban mistijaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, ciddii garanaysaa garanaysa, ee u dhow dhismaha dowladda hoose. Adeerkay Sheekh Cumar Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil isna wuxuu imaamka ahaa, mudarisna ka ahaa masaajid uu dhisay Axmed Bidaar nin la yidhaahdo, masaajidka Ina Bidaar loo yaqaano ayuu mudaris iyo imaam ka ahaa. Aniguna usrada noocaasa ayaan ku dhex barbaaray. Ababkaygiina wuxuu ahaa uun tarbiyada waalidiintaas raxmatullaahi calayhim jamiican.
Allah ku barakeeyo cimrigaaga, Allah kuu barakeeyo. Sheekhana, kasoo bilow dugsigaaga qur-aanka iyo ilaa iyo maanta cilmigaaga haddaad wax nooga sheegtay, sheekhana.
Waktiga aan imika noolahay dee waa waktigii Nebiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam la oobsaday baan taagnahay, 63 sano. Ma soo koobi karo waayihii isoo maray iyo xaaladahaygii aan haddii aa la idhaahdaa la soo darsay. Anigu madrasadaydii qur-aanka waxaa ii bilaabay aabbahay oo madrasad qur-aan hay raxmatullahi caleyh. Qur-aanka intiisa badan isaga i baray, maadaama uu macalim qur'aan ahaa. Cilmiyada kala duwan ee diinta, fiqhiga, waalidiinta aan kuu sheegay midba qayb saddexdaa sheekh baan ka qaatay. Xagga luqada iyo naxwada iyo cilmul aalahana iyaga ayaa isiiyey, alxamdulilah, jazaahum allahu khayran. Marka xagga fiqhiga iyo haddii aan la idhaha cilmul aalaha iyagaan ka qaatay. Saddexda sheekh runtii marka la eego waxaa ugu cilmi badnaa uguna saahidsanaa baan odhan karaa, walaa usaki cala Allahi axadan, adeerkay Sheekh Cumar wuxuu ahaa caalim zaahid ah. Mar aan la kulmay oo aan xaramka kula kulmay Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi, wuxuu iiga warramay shariifku in adeerkay Sheekh Cumar iyo Shariif Cabdinuur dhallaannimadoodii madrasadii ugu horreysay ay isku loox ahaayeen. Marka wuxuu ahaa sheekha ugu cilmi badan waalidiintayda saddexda ah. Isagaanan tafsiirka badankiisa, cilmu tafsiirka isagaa nin badan ka akhristay. Waxaa kaloo aan tafsiirka ka akhristay oo aan ka dhegeystay Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye raxmatullaahi calayhi raxmatan waasicatan. Waxaa kaloo aan tafsiirka ka dhegeystay Sheekh Ibraahim Cadde, sheekh la odhan jiray oo fadhigiisii hore Hargeysa ahaa oo mufasir ahaa, haybtiisuna ogaadeenay ahayd, markii dambena usoo irtixaalay Muqdisho. Sheekhaasaa cilmu tafsiirka isna aan ka qaatay. Adeerkay Sheekh Abiib waxa uu ii aqriyay cilmu tafsiirka wax ka mid a. Marka Maadadan tafsiirka culimadaasaan haddii aan la yidhaahdo aan ka qaatay. Cilmiga la yidhaahdo mustalix alxadiidka wadanka waqooyiga markii hore aada buu ugu yaraa, laakiin ilbaxaygii ugu horeeyey waxaa ii bilaabay kitaabkii ugu horeeyey ee mustalix alxadiid ah, Nukhbat ulfikr baa la yidhahdaa. Waxaa ii aqriyey nimaanu isku gedanahay oo nin sheekha ah oo aan aad iyo aada u ixtiraamo, Sheekh Xasan Cabdisalaam. Waxaa kaloo isna sharaxiisa ii aqriyey Cabdilaahi Muuse Khaalib, sheekh la yidhaah oo hadda iskuulkan secondariga ah ee Abaa Hurayra Hargeysa ninka aasaasay ayaa mustalax alxadiidka bilowgiisi ii lahaa. In yar haddaan halkaa ugu noqdo, markii aan yaraa ilaa iyo aduu aan ahaa 8 jir, 9 jir, 7 jir, waktigii markaa iskuullada la gelayay ba ahayd, dugsiyadan maxaanku idhaahdaa cilmiga maadiga lagu barto ayay ahayd. Diinta fahamkeeda iyo dadaalkeedu wuxuu ii ahaa waktigii aan qaangaadhay wixii ka dambeeyey. Waxaana inta badan aan gacanyaro u ahaa hooyaday raxmatullaahi calayha. Annagu waxaanu ahayn usro iska danyara, aabahayna mucallin qur-aan buu ahaa. Waad fahmaysaa, waa toddobaatanadii oo dee dadku aanay waktigaasuun haddii aan laydhaha xorriyadihii ilaa 10 sano meelaha laga joogo oo dadku aanay aadna ilbax u ahayn, dhaqaalo badanna ma jiro. Marka aabbahayna wuxuu dee ka shaqaynaya qur-aanka iyo masaajidka iyo madrasadda. Marka duruuftu naguma filayn, waxay markaa ku qasbaysay hooyaday inay ay samayso bahal ay yidhahdaan quraac, bahal maxaan ku idhahdaa bur ayaa idinku tidhahdaan, bahalkan burka la dhaho, bahalkaa burka la dhaha iyadu dubi jirtay. Haa, bur shiilshiilkaasay dubi jirtay. Marka madrasadda aaba uu dhigo baan la hor fadhiisan jiray, kaas baan gedi jiray berigaas. Wax yar baan markaa macaash yar ayaan ka soo saari jiray, ama maxaan ku idhahdaa gaaska ha noogu filaato, ama haddii Alla ka dhigo dhuxusha iyo wax lamid ah, noocuun kaabid ah. Inan baa iga yarayd, inantaa haddii aan maalin maalin kaga tago waa laga xadi jiray burka, burshiilshiilka meesha caruura wax ka dhiganaysa.
Ilmihii markay soo baxaan ay ka dafayaan.
Hoosta inta jeediyaan buu ka qaadaa, kani wuu jeedinaa ka qaadaa. Maalintaa waxay keenaysaa khasaaray keenaysaa oo wixii burkii dib loogu soo gadi lahaa uu ka baaba'aya. Marka ninka iga weynina isagu iskuulle yax buu dhigan jiray. Anigu marka waxaan go'aansaday inaana xalqadda qur-aanka aada u laasimin, laakiin aan caawiyo oo hooyaday. Waxaanan isleeyahay barakada maanta aqoontaada waxaa u sal ahayd ducadii hooyo oo aan garab u ahaa oo ay caruurta kalena iga jeclayd, maasha Allah, oo mar walba haddii aan la yidhaahdo aan u dhega nuglaan jiray. Anigu markaa madrasadda qur-aanka toos uguma taxnayn, qur-aankaa caruurtu akhrisanayso baan bowsan jiray. Waagii dambe ayaa Rabbi wuxuu igu ilhaamiyey inaan gelinka dambena aan iskoolka tago, markii madrasadii aabba xidhantayna masaajidka aan ku xidhmo, oo nin sheekh ahaayo, caalim ahaayo, masaajidka iska deganaayo, saahid ahayo, xaasna lahayn, oo Sheekh Yuusuf Maxamed Maxamed lo odhan jiray, oo caabid ahaa, weliba qur-aankana aada caalim ugu ahaa. Wuxuu aada isagu u ictimaadi jiray cilmulxadiidka. Ninkaasaan markaa la darsay masaajidka, ninkaasaan Buluuqulmaraamka iyo Riyaad Saalixiinka iyo Taaj Usuul Jaamiciga iyo kutubta axaadiista, Tajriid Albukhaariga iyo kutubta uun adigu axaadiista muhiimka ah oo dhan sheekhaasaan ka aqristay. Marka sheekhaas raxmatullaahi calayhi, sheekh waxoogaa codkiisa waxaa ku jirtay xabeeb Oo sanqaraarku ka hadli jiray. Marka ninu sabro mooye nin kale muu fahmi jirin luqadiisa. Waxaan xasuustaa mar kitaabkan Taaj Usuul Jaamica la yidhaahdo oo u qoran, waana axaadiis sidii fiqigu u qoran yahay, kitaabu tahaara, kitaabu salaad, kitaabu zaka, waana shan mujalad kitaabku. Bacda salaat subax ayuu aqriyayaa. Bilowgii hore waxaan xasuustaa ilaa iyo 45 arday baanu ku bilownay kitaabka. Markaan laba mujalad marayno, anigii sheekha isku soo hadhnay.
Intii kale way kala tageen.
Intii kale way kala tageen.
Qaar fahmi waaye, qaar yani dulqaadkii yeelan waaye.
Waqtigoo dee waqti adag oo bacda subaxa iyo sheekha oo codkiisa aan aada loo wada ha la wada qaban karayn.
La
Anigii sheekha isla dhammaysanay kitaabkii. Waxaan ku dhammaynay 2 sannadood.
Maasha Allah.
Baan aniga sheekha keliya isa soo hor fadhinay.
Maasha Allah.
Markii dambena Tajriid Albukhaariga ayuu ii raaciyey, Muslimku haddana ii raaciyey.
Labadiinaas intaas.
Labada yadan baa is hor fadhinaa, laa thalith. Raxmatullahi, sheekhaas weli hal xiisad iima goyn.
Meeqa sano intaas awoodeen markaa?
Dee tajriidka keliya 2 sano waday.
Waan gartay.
Tajriidka keliya.
Waan gartay.
Taqriiban ilaa 4 sannadood baan yani sunantay aan ku akhristay, maxaan ku dhaha, aslan saxiixaynka.
Maasha Allah.
Sheekhaas aan hor fadhiyey.
Maasha Allah.
Marka liibaanteyda ugu badan iyo fahamkayga diinta oo dee ay ka buuxaan mufradaadka carabigu, xadiidka iyo tafsiirka, waxaa gacan weyn, gacan weyn, gacan weyn igu lahaa sheekhaa sabirka badan oo saahidka ahaa. Xaas ma lahayn, masaajidku yani degi jiray.
Jiifi jiray.
Haa, sheekhaas tuur buu lahaa, nin gaaban buu ahaa, farihiisan labadaas suul ma lahayn.
Labada suule.
Labada suul ee gacmaha.
Go'naayeen.
Rabaan Abuur ahaan afartaa faroodun buu ku shaqaysan jiray.
dhalanba. Allahu akbar.
Marka wuxuu ahaa sheekh mucjisaa. Marka cilmiga xadiidkana sheekhaasaan ka qaatay. Waxaase uun saan kugu sheegay aan aada iyo aada u majeeranayaa ducadii waalidka ee hooyaday, sidii aan baariga ugu ahaa, sida nimankii aniga igu xilliga ahaa ee jaanisna u helay inay madrasadda xaadiraan saacad walba, anigaa kaga horreeyey markii dambe. Oo rag badanoo dee aan isku ayni ahayn loogama aayan cilmigii ay dhiganayeen, ummaddana waxba kumay soo celin. Marka waxaan aada iyo aada mar walba aan u xasuustaa kaalintii hooyaday iigu jirtay, raxmatullaahi calayha, yaan aada iyo aad sidii aan baariga u ahaa. Marka cilmiyadayda intaasoo daraf baa ka dhigtay.
Yaa sabab kugu ahaa maanta marka cilmigan aada bulshada u gudbinaysid inaad sheekh noqoto ood caalim noqoto ood bulshadii ay kusoo hoos fadhiistaan? Yaa sabab kugu ahaa?
Kolley horta sababta ugu horeysa waxayd dhiiranaanuun.
Allahu akbar.
Oo waxaa nalagu odhan jiray, nimaan been ka sheeginin run kama sheego. Markay kitaabka sheegayaan, marka hore haddii aad ka baqato inaad wax gudbiso, waxani wuu kugu garhoorayaa, hadhow ma soo saari karaysa.
Waa gartay.
Annagoo yaryar ba waxaan isku daynay raggii aanu iskuullada wada dhiganaynay inaan jeclaysiino inay diinta bartaan. Dabadeedna xadiis alarbaciinka iyo safiina salaadka iyo kuwaasaan maaragtay. Oo waxaan xasuustaa anigoo foomona baan masaajid weyn tafsiir u fadhiistay inaan anigu aqriyo, dhiiranaanuun aan dareemayo meelaha qaarkood inaan qalqalday. Markaan dibday cilmigii iigu furmay, oo haddii aan la idhaha odayaal waaweyn ay hoos fadhiisan jiraan casharka. Marka midka ugu weyn waxa weeyaan atawakulu cala Allah iyo inaad ku dhiirato inaad ummadda aada wax u sheegto. Adiga laftaadaa ku ilbaxaya, adiga laftaada ayaa wax badani kaaga baxayaan. Oo markaad kitaabkii tafsiirka ahaa aqriyayso, waxay kugu qasbaysaa intaa soo marjac inaad taalacato adigu. Marka dadkaad wax ku akhriyaysaa intay kaa faa'iidayaan waxaa ka badan intaad adigu faa'iidayso. Weliba markaad da'yar tahay ee indhahaagii nuur leeyihiin, xifdigaagii fiican yahay, caynka inaad adigu casharka bixiso. Kitaabna kitaab kuu noqon maayo ilaa aad gudbiso marka hore.
Haddaad intaasoo sannadood kitaabka dul fadhido asaanad gudbinin, kitaabkaasi kuma xasilaya. Marka in casharkii aan dhiganay aan dib u raacno ama aan cid u aqrino waxay noo fududaysay inaan markii dambe kaalintii culimadii waaweyneyd ee meesha ka baxday, ila intaa waa lais bedelayaa, haa, oo culimadii kaa waaweyneydna ay ku kalsoonaato fahmadaadii iyo gudbintaadii, adiguna aada dhiiranaan. Laakiin markay dee culimadu wada baxdo, haddaad markaas soo baxays tidhaahdo, waad ku fashilmaysaa.
Maasha Allah.
Maxaan ku idhaha, fuulma waa fara ku hayn.
Allah ku barkay sheekhana. Su-aasheena kale waxay tahay, waktigaas kulul ama adag ama burkaas aada wax ku baranaysay, reerkaaguna iska danyar iska tabaraysnaayeen, maantana ardada joogta ay cilmiga iyo baranayaan, ay dhinac kasta cuntadii ka taalo, maxaa tala sii lahayd ninka da-da yaree maanta jooga, cilmiga baranaya, cilmiga diinta baranaya, cilmiga maadiga baranaya, maanta adduunka joogo, mashquulaadkan iyo mujadahan mashquulka ay ku wada furan yihiin, maxaa tala sii lahayd?
Bismillaah. Horta safiirkayow, berigaa aan kugu sheegayo macallinka cadowgiihi ma jirin. Waxaan ka wadaa bahalkan miidiyaha laydhaa Waa cadow adduunka kusoo biiray, waana tuugga ugu weynaa wakhtiga xada, asaariq alakbar, oo qofka bini aadmiga cimrigiisa la qaybsada bahalkaa weeyaan.
Ma jirin.
Haddii ardayga sidaa doonto wax ugu dhigto, saacaddaa uu kaa maqan yahay ama adigoo casharkii dhigaya intuu xaggaa dambe ula sii jeesto ayuu furaya.
Gudaha gelaya.
Ha, marka maskaxdiisii adiga kulama joogto, waalidkiina lama joogto.
Waa garta.
Bahalkaasi waa shar weyn oo dadka yaryar ee muraahiqiinta ahina aanay iska hanan karin, wixii lagu daweyn lahaana ilaa hadda aan looga fikirin. Si waa looga daweyn kari lahaa markaan ka hadlayo haddii aan la yidhaha mustaqbalka waxbarashada iyo xillisiinta waxbarashada oo mawduucan ka hadli doona, iyo sida maxaanku idhaha loo khiyaameynayo ardada waxbaranaysa. Laakiin waxaan dee waxaa goobiyo coldhaansha ay u noqonayaan macalinka adigii macalinka ahaa macalin wakti ka badan siinaya bay haystaan. Laabina laba ula.
Waka.
Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih.
Maasha Allah.
Midna waa meesha way taallaayo, murabbiyiinta ardada diinta waxbaraysa bay ku fiican tahay marka hore hadimada miidiyuhu leeyahay inay aada iyo aada uga dhaadhiciyaan. Ardaygu markuu ka qanco bahalkaasi inuu yahay mukhadir, waa maandooriye macna alkelima, haddii murabbigu uu ka dhaadhiciyo bal intaad muruqaagu adkaanayo ee aqoontaadu ay dhammaystirmayso, aqoontaadu matiin noqonayso, mashquul kale oo dee culimadii hore xataa adduunyada way ka saahidi jireen. Oo waxaad garanaysaa culimada qaarkood markay cilmiga cilmi daalibka yihiin ay u baxaan dhul kale oo ehelkooda ka fog, sidaad ka haysa taariikhaha, waraaqaha looga soo diro ehelkooda sanduuq bay iskaga ridi jireen iyagoon aqriin. Marka ay dhammeeyaan cilmiga, is idhaahdaan heer baad ka gaadhay, ayay qaarkood markay sanaadiiqdaa furaan ayaa waxay ka arki jireen waraaqo maalintaa hadday akhriyi lahaayeen warka ku yaalla aanay sii wadan lahayn waxbarashada, aanay sii wadan kareen.
Oo dhinac kale u leexan lahaayeen.
Dee ama aabbahaabaa dhintaa laleeyahay, ama hooyadaabaa dhimataa laleeyahay, ama mashaakil baa loo sheegaya, ama ma garanaysaa. Deedna adduunka iyo rabashkiisa oo dhan khaanad halkan uu ku ururinayaa, isagii oo markaa faa'iido ummaddiina anfici kara, dadkii uu u tegayna anfici kara, oo mashkiladii maalintaa la sheegayey inay isaga uun werwer ku abuurtamay waxba aanu ka qaban kareen buu wixii oo dhan iska awday. Dabeedna maalintii uu majuur noqday ee aqoontiisii ay dhadhawaatay, cilmiga lagama dhargoye, ayuu sanduuqii furay. Waxyaalo cajaa'iba kaga soo baxay markii dambe. Ardadan imika zamankan joogta haddii aanay arday maskaxda xor ka ah aanay noqonin, wax allaaliya waxay soo kordhinayaan ma jiro. Keliya nadro keliya oo maxaanku idhaha qaawan oo kaga soo baxda bahalkanay rogrogayaan baa wax allaaliya waxay cilmi iyo aqoon Ay maanta macallinka ka qaateen dhiliid garanaysa. Waad garanaysaa Imaam Shaafici, caalim buu ahaa fahmo badan oo xifdi badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa macallinkiisii Wakiic buu ka fasax qaatay isagoo muraad yar leh. Isagoo sii socda ayaa gabadh baa dabayl ka daba timi, gabadhuna way ka horeysaa, dabayshii baa kubka ka qaaday maradii, si aanuuna ka sahayn bay indhuhu ugu dhaceen, deedna uu ka laabay. Daqiiqadaa kubkaa muxaramkaa uu arkay ayaa qayb dhan oo xifdigiisii ay dumeen. Markuu soo noqday waa nin de iska warhaya oo aan bukin oo fahmadiisu heerkay taagan tahay qiyaas ay u taallo. Wuu soo noqdo, fahmadiisiibuu saluugay. Deedna imaamkiisii buu yimi Wakiico, wuxuu ku yidhi: "Sheekhaygii, waan dareen baa igu soo kordhay, waxaan saluuganahay fahmadaydii." Markaasuu yidhi: "Casayta rabbak, ma Ilaahay baad caasiday?" Markaasuu yidhi: "Ma xasuusto, haddii laga tegi waayo nadradaa sida kediskaa ugu dhacday indhahayga mooyaane wax kaloo intaan kaa maqnaa." De markaa waa kii sheekhu tawjiihiyey: "Shakawtu ilaa Wakiica su'a xifdi wa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru Allahi laa yuhdaa bicaasi." Qofku hadduu caasi yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala jawharadiisa kuma aaminayo. Qofka indhihiisa ilaashan kari waayo oo dhegihiisa ilaashan kari waayo, Ilaahay jawharadiisa kuma aaminayo. Marka mashkiladda ugu weyni
Taas waa kadisay ahayd, marka tan waa hadda waaba kasba.
Kas loola. Marka halkan aynu fahmi kari lahnay ardaydii cabaaqirada ahayd ee xifdiga badnayd ee xasuusta badnayd way joogaan, laakiin istikad baa jirta masaxaysa wixii ay soo barteen ka masaxaysa, oo waxa weeyaan fariimahan qaldanee miidiyo soo gaadhsiinaya. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa ardayga raba inuu kaalintii culimada buuxiyo inuu ka saahido media.
Allahu akbar, Allah ku barakey sheekhana. Waa talo aada u wanaagsan, ruuxa caqliga iyo maskaxda Ilaahay iyo garaadka uu siiyena dib maskaxdiisa u celi kara, go-aano badanna maanta laga bilaabo gaari kara. Waana kaaga mahad celinaya taladaas wanaagsan, anigu kow ka ahay, qaadan doona insha Allahu tacaala. Sheekhana, adduunka waa laga tegayaa, waan ognahay, culamo badanna way dhimatay. Dabcan nin sheekhahoo Ilaahay cimri siiyena waa tahay, waa naga tegi doontaa oo nalama sii joogeysa saan ognahay. Marka yaa kaalintaada buuxi doona awlaadaada ka mid ah oo aan kugu soo xasuusan doonaa oo adduunka noo joogi doona, Ilaahay hadduu cimri siiya asaga qofkaasna, oo aad maanta cilmigaagii iyo ku dayashadaadii noo qaadi doona? Qeybta labaad haddaan noo sii raaci su-aal horey ahayd, awlaadaada haddaad iyada ruuxda noo sii bayaanisid, waa soo dhawow.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta awlaadda Ilaahay igu aaminay ma tiro yara. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaa ifka ku nool.
Waayahay, waxaan malaynayaa walaaluhu xalqadan inay noo sii dheeraa doonto insha Allahu tacaala. Rajaynayaa sheikha oo insha Allahu tacaala buuxa inaan wax badan oo cilmi ku jira inaan ka shubnaan rajaynaynaa. Marka xalqadan intaas ha nagu ekaato, xalqada labaad ee taariikhda sheikha oo xiiso badan la soco insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.